Nabadgelyada gobolka Nugaal oo halkan oo ah xarunta gobolka warbaahinta kula hadlay ayaa ka warbixiyey amniga caasimadda Puntland iyo guud ahaan gobolka Nugaal. Guddigu waxa ay sheegeen in isbeddel dhanka amniga uu yimi kadib howlgallo qorshaysan oo laga fuliyey gudaha caasimadda iyo markaasi deegaanada hoos yimaada. Gudoomiyaha gobolka Nugaal oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ay gacanta ku hayaan kooxo markaasi ka ganacsan jiray maandooriyaha khamriga iyo sidoo kale kuwa amniga dhibaato ku hayay.
Waxaan iskugu nimi guddigii nabadgelyada ee gobolka Nugaal iyo degmooyinkiisa baanu iskugu nimi inaanu dardar gelinno, inaanu xaaladda kicinno, wax allaala wixii ka khaldanna inaanu saxno ama horey uga khaldamay wixii aanu ka daba tegi karna inaanu ka daba tagno, wixii hadda noo yaallana si wada jira aanu wada qabsanno. Ilaahay idags hadda xaaladda gobolka iyo nabadgelyadu meesha ugu fiicnayd bay maraysaa. Hadda intii aanu joognay oo ayaamahayd oo iidda ka dambaysay oo kowdii luuliya ka dambaysay, dambiilayaal badan iyo dadka daroogada caba iyo daroogadoodiiba gacantaanu ku haynaa. Gudoomiyihii maxkamadda darajada koowaad waa joogaa. Howlaha si lasku waafajiyo ayaanu maanta iskugu nimi iyo howlaha socdoo dhan dardar loo geliyo. Marka bulshada reer Garowe waxaanu kula dardaarmaynaa, ama reer Nugaaleed iyo gobolka waxaan kula dardaarmaynaa amniga iyo xasiloonida in laga shaqeeyo, inay degmadooda iyo gobolkooda iyo degmooyinkooda daafaha ah intaba inay la shaqeeyaan oo laiska daaya wax allaala wixii waxayna ka bi'inaya, wixii waxayna ka bi'inaya in layska daayo, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, in gacmaha la isqabsado, dadka ehelnimo iyo walaalnimo in laysku dhex maro, lagu noolaado ayaanu isfarnay. Ilaahay idankiis shaqadu meeshay maraysay meel kasii fiican ayaa hadda noo maraysaa, waana rajaynaynaa intaas in kasii fiican inaanu kusii dadaalno oo waxyaalihii lanoo soo idmaday aanu intaa ugala sii dhowaano oo si fiican wax usii qabanno. Wabilaahi towfiiq.
Tan iyo markii la magacaabay maamulka cusub ee gobolka Nugaal waxaa jira isbeddello dhanka amniga oo laga dareemaya caasimadda gobolka Nugaal, waxaana markaasi hoos u dhac ku yimi kooxaha ka ganacsada maandooriyaha, kuwaasoo dhibaato ku hayay bulshada ee gobolka Nugaal iyo guud ahaan caasimadda Puntland.